Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada caawa barnaamijka. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mida war degdega oo mar dhow soo dhacay oo ka imanaya marinka Gaza. Waxaa lagu warramayaa mar kale ciidanka Israa'iil inay ku dhaceen caawa dabin kale oo ay u dhigeen kooxaha iska caabinta halkaas, oo ay warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziiraba ay tabinayaan in xaalad degdega ay ku qabsatay ciidanka Israa'iil. Waxaynu qodobka iskula eegi doonnaa caawa mar kale dharbaaxada ku dhacday ciidanka Israa'iil, iyadoo wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatarna ay marayaan heer ay u muuqato in laismari la'yahay, Israa'iilna ay u yeeratay wafdigii uga qaybgelayay shirkaas, iyadoo Netanyahuna uu ku sheegay inuu ugu yeeray wafdigiisii halkaa uga qaybgelayay waxa uu ku sheegay wadatashi. Waxaan idiin hayaa qodob cajiiba oo ku saabsan caawa waxa ku qabsaday ciidanka Israa'iil Gaza maxay tahay, oo ay warbaahinta Israa'iil ku tilmaameen xaalad deg deg ah. Muxuu yahay xaalka deg dega ah? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku henay iyana waxaa ka mid ah: maxay tahay waxa uu sheegay tallaabada labaad ee uu tilmaamay inuu qaadayo ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas ama Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo hadda ku sugan dalka Talyaaniga? Iyana waan idiin hayaa qodobkaas oo faahfaahsan iyo waxa uu sheegay inay samaynayaan haddii mar Xamaas ay soo saartay go'aankeedii ugu dambeeyey ee ku aadan wadahadallada iyo shuruudaha ay doonayso oo ay ka soo jawaabtay. Waxaynu isla qaadaa dhigi doonaa shuruudahaas Xamaas waxay uga dhigan yihiin Israa'iil iyo tallaabada xigta ee suurtagalka ay tahay Israa'iil inay qaado haddii mar jawaabtii muddada la sugayay ay soo baxday. Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah: wakaaladda wararka Erna ayaa xaqiijisay in hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti inuu codsi rasmiya u diray dalalka u dhexeeya Yemen ilaa iyo marinka Gaza. Maxay tahay waxa uu ka dalbaday? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Xiisadda Bariga Dhexe waxay maraysaa meel adag. Dalka Turkigana wuxuu ku mashquulsan yahay hub uruursi iyo isdiyaarin military, lama garanayo sababta. Qodobada iyo kuwo kale kusoo dhowaada barnaamijka. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad subscribe tidhaahdo oo aad ku soo biirto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waaye walaalaha qiimiga lahow, caawa taariikhda sida aan sheegnay waa 29-ka bisha Muxaram taariikhda hijriyada. Waa habeen Jimca ay soo gelayso, sanaduna waa 1447. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo caawa qodobka ugu horreeya ee ku saabsan xaaladda marinka Gaza iyo wixii ka soo cusboonaaday. Waa habeen kale oo taariikh cajiiba ay ka dhacday marinka Gaza. Waa habeen labaad oo ciidanka Israa'iil si isku xigta militarigooda ay la kulmeen dharbaaxo kale oo ku dhacdo. Waxaa hadda wararka ka imanaya Gaza ay sheegayaan in guri ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ay ku shirsanaayeen, lama garanayo waxay halkaa ka qabanayeen, laakiin halkaa ay inay ku kulansanaayeen ayay warbaahintu sheegaysaa. Waxaa la tilmaamay halkaasi in lagu dudumiyey gurigii caawa mar kale, gurigaas oo ay ku jireen tiro la sheegay militariga Israa'iil inay gaarayeen ilaa iyo 20 askari oo militariga Israa'iil ka tirsan. Gurigaas ayaa la sheegay inuu ku yaalla marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza. Shajaaciya ayaa la sheegay inuu gurigaa ku yaalay. Haddaba waxaa la arkayey diyaaradaha militariga Israa'iil, gaar ahaan helikobterka loogu talagalay gargaarka degdega, inay halkaa ka daldalaan dhaawacyada ciidanka Israa'iil oo halkaa ka daadguraynayo dhaawac la sheegay ugu yaraan inay gaarayaan ilaa iyo 10 askari oo ka mid ah militariga Israa'iil. Waxaa yaab leh, maanta oo keliya dhaawaca soo gaaray ciidanka Israa'iil isku dar waxaa la sheegay inay gaarayso 18 askari. Waa hal maalin keligeed 18 askari. Haddaba diyaaradaha militariga Israa'iil ayaa la sheegay dhaawacaas inay usii daadguraynayeen xagga iyo Qudus ama goobta hadda iyaga ay u yaqaanaan Jerusalem, isbitaal ku yaalla. Si kastaba ha noqotee, waa laba habeen oo isku xigta oo ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan dharbaaxada kulul. Waxaa cajiiba marka oo warbaahintu ay faaloonaysaa, waxay ku soo aaday dharbaaxadan mar Netanyahu si kibir leh oo care leh intuu carooday uu u yeeray wafdigii uga qaybgelayay wadahadallada magaalada Dooxo, uu yidhi: "Soo noqda." Haddii ay Xamaas ku adkaysatay inaysan hub ka dhigaynin, haddii ay ku adkaysatay in ay dagaalka sii wadayaan.
Haddaysan Israa'iil si buuxda Gaza uga baxaynin. Wadahadalladii hadda waxay maraysaa xilli aan laysu tanaasulaynin. Kooxaha iska caabinta dhacle maqla ha gacantayda waa joojinaya. Haddaad dhawaaqa dheer soo maqlaysaanoo gacanta dhaggaan ka siinaya, waa joojinaya. Dad gacmaha aad uga hadlaanahay, soo dhowaada. Waxay leeyihiin marka haddaysan intaa ka tanaasulaynin oo ay ku adkaysanayaan oo qodobadii la isku mari waayey meeshan, marka cillad weyn baa taallo. Israa'iil waxay rabtaa kooxaha iska caabinta inay ka tanaasulaan in ay Israa'iil Gaza kusii sugnaato, iyagana hubka ay dhigaan. Waxay rabaan wadahadallada ama heshiiska la gaaraya inuu kumeel gaar ahaado, Israa'iilna loo soo daayo 20-ka qof ee nooloo laga hayo iyo 30-ka meydka. Kooxaha iska caabinta waxay leeyihiin haddii loo sii daayo 20-ka nool iyo 30-ka meydka, maxaa lagu gorgortamaya? Ilan Israa'iil wax kale Gaza kama yaallo, hal shay kale oo markaa Gaza ay kala jecel yihiin ma lahan. Magaalo hadda dadka ay baahi u dhimanayaan, magaalo la burburiyey, magaalo dadku waxay cunaan la'yihiin, oo haddana Israa'iil wax kale ay magaaladaas ka shansanaysa aysan jirin iyo cid kale ay ka naxaysa aysan jirin, maxaa lagu gorgortamaa marka? Waxay leeyihiin marka markan horay ayaa dabinno horan loogu dhigay oo intaan wadahadallo aqbalnay, heshiis aqbalnay, kumeelgaarna lagu yiri, haddana naloo ogolaaday xabajoojinta bil markay dhammaatay ama xitaa wakhtigii lagu heshiiyadoo dhammaanin ayay Israa'iil ballantii ka baxday. Kadib ayaa la duqeeyey Gaza, markaasay Israa'iil soo noqdeen, meeshoodiiyay ka bilaabeen. Tirada laga haystay waxay ahayd 100 iyo dhowr dadka noolaa, maantana waxaa laga hayaa 20 keliya. 20 keliya ayaa wax nool maanta Israa'iil laga hayaa. 20-kaas inay soo daayaanay rabaan. Meeshan ciyaar baa jirto. Israa'iil waxay u digdig leedahay Steve Witkoff ilaa Talyaani u tegaya, aqalka cad lala seexan laayahay, Trump uu la xanuunsan yahay, Israa'iil gudaheeda buuq uga jiraa. Waa 20 maxbuus oo laga haysto. Ayagana imise hayaa ma garanaysaan? Waxaa gacanta xabsiyada Israa'iil ku jiro ama militariga Israa'iil gacantooda waxaa ku jiro oo ay qafaasheen dad lagu sheegay Falastiiniyiin iskugu jira aqoon-yahano, dhakhaatiir, uu ugu dambeeyey Abu Safiya, dhakhtarkii isbitaalkii Gaza laga afduubtay oo iyadoo dagaalka socda ninkii go'aanka ku gaaray inuusan meel aadin ay ka dhex qabsadeen Gaza gudaheeda ayaa ku jira. Waa 10,400 oo reer Falastiin ayaa la sheegaa, oo ah kuwo hore iyo kuwo cusub. Israa'iil marka waxay leedahay waxaan rabnaa dadkan in la soo daayo. Sidee loo soo daynayaa? Kooxaha iska caabinta waxay leeyihiin sida keliya loo soo daynaya waxa ay tahay inaad idinka ka baxdaan Gaza. Markaa Gaza ka baxdaan ayaan annagana dadka aan idinka hayno aynu soo daynaynaa. Israa'iil waxay rabtaa dadkeeda inay hesho, kadibna ay Gaza siday rabto u duqayso. Ilaa markaas cid meeshay doonaanay burburin karaan. Haddooba dee iyadoo dad laga hayo ay Gaza sidan u eg tahay, maxaa haraya? Si kastaba ha noqotee, kooxaha iska caabinta labadii biloodoo lasoo dhaafay, Juun ilaa iyo Julaay, waxa ay qaadeen weeraro la sheegay kuwii ugu nidaamsanaa, ugu yaabka badnaa inay yihiin. Caawa wixii ka dhacay marka Shajaaciya oo ku taalla waqooyiga marinka Gaza oo lagu dhex burburiyey guriga, doodo badan bay militariga Israa'iil dhexdeeda ka dhalisay iyo khubarada military. Waxay leeyihiin sidee gurigaas bambo loogu sii xiray? Waa dooda yaab kale. Bamka militariga Israa'iil guriga yaa ugu sii xiray? Qaar waxay leeyihiin bam laguma xirine, gantaal waxaa jira lagu dhuftay gurigaas. Waa xilli Israa'iil militarigeeda ay weeraro wadaan, ay gudaha magaalada ka dhex dagaalamayaan, kaarayaashoodii ay dhulka soo galeen, ayaa waxaa lagu dhex dilayaa ciidankooda guryihii ay galaan. Waa arrinta keentay. Ciddii u baahan waxay ka daalacan kartaa warbaahinta Israa'iil, waxay ka daalacan kartaa Middle East Eye ayaa qoray. Waxaa la yidhi ciidanka Israa'iil qaar ka mida waxaa ku dhacay wax xanuun la dhaho. Maalin dhaweyd baan barnaamijkii aanu samaynaynay aan kusoo darnay. Waxaa la yidhi waxaa ku dhacay xanuun keenay ciidankii inay qaadaan sas oo habeenkii qaarkood heer ay isku kaadiyaan bay gaareen. Ma ahan waxaan idinku dacaayadeenaya, kaftan maaha. Habeenkii way isku kaadiyaan baa la leeyahay. Markaasaa ciidanka dhexdoodii waxaa qoraya khubaro Israa'iiliina qoraa, heer ay isku kaadiyaan ayay gaareen ciidankii. Macnaha taraamada ku dhacday maskaxda Netanyahu waxaa leeyahay ciidankiibuu waalay. Militariga Israa'iil xanuunka dhimirkaa ku dhacay qaar badan oo ka mid a dagaalka dhibkay ku qabaan, qaarkood iyagaa dhahaya dagaalkan ma sii wadi karno. Arrinta labaadoo u dheeraa waxay tahay dembiye dagaala ciidamadii lagu soo oogayaa. Belgium labaa lagu xiray isbuucan, laba ka mida militariga Israa'iil ayaa Belgium lagu xiray.
Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, annagoo usoo noqon doona xiisadda hadda ka taagan Gaza iyo warka yaab kale ee caawa ka soo kordhay, bal aan isla eegno. Waxaan in yar idin tusayaa wiil reer Masara. Intiini maanta daawanaysa barnaamijkii aan ka sameeyey Sisi iyo siduu u dhaqmay, waxaan u malaynayaa barnaamijka u dambeeyey inaad wada daawan doontaan. Waxaa ku jiro qodob yaab leh oo uu qoray Middle East Eye again. Jaraa'id waa jaraa'id aad u afdheer, warbaahin aad u afdheer. Wuxuu qoray warqad waxaa jirto hadalhayn badan dhalisay oo dabcan inaad daawateen aan rajaynayaa, ay Azhar, Jaamacatul Azhar oo ka mid ah jaamacadaha muslimiinta caalamka guud ahaan kuwooda ugu qiimaha badan, sumcad marka loogu sumcadda badan, warqad bay soo daawacday. Warqaddaas waxay uga hadashay waxay ugu yeereen xasuuqa ka socda marinka Gaza, dhibaatada loo geysanaya dadka reer Falastiin iyo dowladaha caalamka mawaaqifta ama mowqifka ay ka istaageen. Warqaddaas waxaa lagu sheegay dowlad walba oo reer Falastiin ka aamustay oo aanan u hiilinin oo xitaa aanan sheegin waxa lagu samaynaya inay tahay gumaad, waxa ay warqaddaas sheegtay in ay qayb ka tahay dembiyada loo geystay dadka reer Falastiin. Daqiiqada markay ku jirto warqaddii waa la tirtiray, laakiin nasiib wanaag dad baa screenshot ka qaatay warqaddii, waa la hayay, dib baa baraha bulshada loo soo geliyey, dood baa ka dhalatay. Maxaa dhacay marka? Waa xadiis waa sheegay, waanu kusoo celinaya insha Allah. Waxaa dhacay marka isla markii Azhar warqaddii jawaab bay ka soo saartay. Waxay dhaheen warqadda waxaan u saarnay in Gaza waxa wadahadallada ka socda Dooxa inay saamaysa ayaan ka baqnay. Okay, maanta marka siraa fakatay. Sirti fakata waxay tahay warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay la xiriirtay madaxda ugu sarreeya Jaamacatu Azhar, waxayna wax ka weydiiyeen warqaddaas iyo waxa kalifa in la saaro. Waxaa la ogaaday warqaddaas in Cabdulfitaax Al-Sisi, madaxweynaha dalka Masar, uu amar ku siiyey Sheekh Azhar Axmed Tayib inuu warqaddaas ka saaro si aysan wax u yeelin xiriirka Israa'iil iyo Masar. Horta heelkaasaa la marayaa, laakiin dadka Masaarida miyay la qabaan arrintaas? Maya. Waxaa jira muuqaal maanta aad loo faafinayey oo ah wiil dhalinyara oo reer Masara oo si uu reer Gaza ku gaaro waayey, si uu u caawiyu garan waayey, wuu seexan waayey, wuu la kurbooday, heer wuxuu gaaray badda intuu tago raashinka uu ku tuuro. Waa kana raashinka badda uu ku tuuro. Intaas wuxuu isleeyahay amay reer Gaza gaartaa. Maarata raashin intuu caago ku tuuray ayuu wuxuu isleeyahay amay reer Gaza u tagtaa oo qof baahan ay baahi tirtaa. Macnaha waxa la daawan kara Gaza ma ahan, waxa ka socda ma ahan wax la daawan karo oo qalbigii ishaba ay eegan karto. Waayo qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno iyo qodobada la xiriiro, aan u gudubno wararka hadda soo dhacay iyo xiisadda gobolka guud ahaan meesha ay marayso. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku saabsan hadalka uu soo saaray hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik Alxuuti. Xuutiyiinta horta waa nidaamka keliya iyo kooxda keliya ee sida tooska ah ee hagarla'aanta reer Gaza ugu hiiliyey. Waxay sheegeen inay maaragtay Gaza u dagaalamayaan ilaa dhibicda ugu dambayso. Warkan degdega ee hadda soo dhacay waxa uu leeyahay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaan Erna ayaa xaqiijisay in hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen Cabdimalik Alxuuti inuu codsi rasmiya u diray dalalka u dhexeeya Yemen ilaa iyo marinka Gaza, isagoo ka dalbaday inay xuduudda u furaan kumanaan dagaalyahana ah oo Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan marinka Gaza si ay uga qayb galaan ugana saaraan go'doominta lagu hayo reer Gaza, islamarkaana ay taageeraan Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo gudaha marinka Gaza sidii loo badbaadin lahaa. Cajiib, xujay ku oogeen dal kasta oo Yemen xuduud la leh ilaa Gaza loogu gaari karo. Wuxuu leeyahay Cabdimalik Alxuuti xuduudda noo fura, annagaa gelin, xitaa idinkaa gelina, ha dagaalamina, waxba laydinkagama baahan inaad dagaalantiin, annagaa dagaalamayna, kumanaan reer Yemenaa gelayso. Bilaahi calaykum, idinka xuduudda un fura, ka hor leexda, jidka noo banneeya, waa la gelaa, jidka banneeya, fura, ayuu leeyahay Cabdimalik Alxuuti. Cajiib. Dadkan cunta wuxuu leeyahay, macnaha waxa socda wax la eegan kara malaha, dadkan cuntay u baahan yihiin, raashiinay u baahan yihiin, baahiyay la dhadhacayaan. Bisaraaxa carruurta reer Qasa ma lugeyn karaan, ma socon karaan, ma socon karaan, they cannot walk.
Lugta ma awoodaan. Fariintan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd fariintii ugu adkayd ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay soo saaraan tan iyo inta uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Xuutigu waxay leeyihiin gentaal lagu tuuro, daroon lagu tuuro, keliya nimankan kuma filno. Gaza annaga noo banneeya, annagaa dadkan baahida haysato iyo dhibaatada haysato iyo ciidanka ka dagaalamaya annagaa gudaha u gelayno. Sacuudigow noo banneey, Masaray noo banneey, jidka noo fura. Bini aadam haddaad tihiin, don't do anything. Idinka waxbaa samaynina, waxbaa samaynina, war dariiqa un fura meeshan. Marka arrin kala ka dhalan karta ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka u falanqeeya. Caawa warkan soo dhacay ee Cabdimalik Alxuuti uu soo saaray, maxay leeyihiin dadka arrimaha falanqeeya, arrimaha militariga aadka ugu takhasusay? Waxa ay leeyihiin haddii arrintu sidan ay ku socoto oo xiisaddan ay ku sii socoto oo xaaladda Gaza ay sidan sii ahaato, Xuutiga iyo kooxaha la midka ah waxay ku qasbanaan doonaan inay isku si ugu qaataan ama ay u fakaraan inay yihiin dowladaha Carabta iyo Israa'iil. Waxba farqi uma dhexaynayaan ayaa la leeyahay, waayo banneeya, banneeya, banneeya ayaa hadda maraysaa. Waxay noqonaysaa iyagoo dhan inay isku mid u qaataan. Midda kale, xaaladda hadda Gaza ka taagan cid insaana ama bani aadama oo eegan karta ma lahan. Hadalkan marka Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen, maanta uu soo saaray ee uu ku dalbanaya in dariiqa la furo, ma ahan baa laleeyahay hadal sahlan oo iska yimid. Hadalkan waxaa keenay xaaladda dadka reer Gaza iyo imageka sawirada ka imanaya, waana midda ku qasabtay in uu yidhaahdo dariiqa fura, annagaa adeeganayne, waxba idinkaa qabanina. Qodobkaas haddii aynu meesha ku yara hakanno, maanta war kaloo weyn baa soo baxay dhanka Yemen. Dalka Yemen maanta waxaa la sheegay in ay maaragtay markab nuuca xoolaha ah, raalli ahaada, nuuca ganacsiga ah, ganacsiga alaabaha qaado, in ay ku xabadeeyeen markabkan oo qaadayey ama waday waxaa loo yaqaan livestock. Livestock waxaa la xoolaha nool ee laga ganacsado ayaa waxa uu ka sharacday ayaa leeyahay ama ka dhaqaaqay dekedda Boosaaso ee gobolka Bari. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa markabkan ku xabadeeyey ama ku weeraray isagoo maraya Badda Cas. Waxaa la arkayay markabkan oo ay Xuutiyiintu ka soo leexiyeen isagoo ku sii socda dhanka iyo Jadda. Waxay leeyihin markabkan wuxuu xiriir la leeyahay maraakiib dhanka Israa'iil u shaqeeya ama xiriir la leh. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobkaa markaynu isagana meesha uga gudubno, bal aynu mar kale isla eegno Aljaziira waxa ay ka qortay xiisadda hadda ka taagan marinka Gaza, gaar ahaan weerarada militariga Israa'iil ay la kulmayaan. Aljaziira waxa ay hadda leedahay war dhowaan soo dhacay in weerarkan maanta militariga Israa'iil ku qabsaday, waa sida hadda warka soo dhacay in yar ka hor uu leeyahay, waa kaasa. Inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, waxaa laga qaaday ama laga daldalay marinka Gaza dhaawac militariga Israa'iil oo gaaraya 10. Waxay sidoo kale leedahay Aljaziira iyo warbaahintaba ay tabinayaan in iska horimaadyo toosa xilligan ay ka socdaan marinka Gaza. Waxaa cajiib ah, dagaalka Gaza wuxuu qaatay 12 bilood. Markan wadahadallada waa kii ugu adkaa ayaa la leeyahay kooxaha iska caabinta intuu dagaalka socday ee wadahadallada iskugu imaanayay, marna ay ka dhacayeen Qaahira dalka Masar, marna ay ka dhacayeen Dooxa dalka Qatar. Waa sidii ugu adkayd iyo mowqifkii ugu adkaa ee kooxaha iska caabinta marinka ee Gaza ay gaareen, waa kan maanta ay gaareen ayaa la leeyahay. Maxay marka ku saleeyeen mowqifkooda iyo go'aankooda maanta oo ay sheegeen inaysan ka labalabaynaynin inay mowqifkaasi istaagaan, oo ah inaysan dagaalka joojinaynin ilaa iyo Israa'iil ay ogolaato inay guud ahaan Gaza ka baxayso? Waaye hadday xaaladdu meeshaa marayso, ergeyga gaarka Maraykanka, sida aynu ku soo sheegnay bilowgii barnaamijka ama hordhaca, Steve Witkoff, waxa uu hadda leeyahay waxaan ka xunnahay, Aljaziira ku qoran tahay, waxaanu ka xunnahay buu yidhi in Xamaas ay ku soo jawaabtay si aan laga malaysanaynin ama aan laga filaynin. Macnaheeda lagama filayn buu yidhi jawaabta hadda Xamaas ay soo saartay muddo kadib, iyadoo laga sugaayay jawaab oo ahayd inay aqbasho in wadahadallada hore loo sii wado.
Ha, 22 bilood, 22 sano maa dhahay, raalli ahaada, raalli ahaada, 22 bilood waay. Aad baan idinkaga raalligelinayaa, carabkaa iga dhacay. Mararka qaar taariikhda iyo markaad barnaamijka boobsinaysa ama hadalka aad waddo, carabkaa kaaga dhacay, moogtahay. Marka iga raalli ahaada, barnaamijkana waa barnaamij toosa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ayaan Gabire maa lahaa, Ayaan Gabire gabadha lahaa nasaxday, khayr Allah ku siiyo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka waxay leeyihiin, maxay maaragtay Xamaas sidan ugu soo jawaabtay? Aad baan uga jabnay buu leeyahay. Waa nasiib darro in ay adkayso natiijada wadahadallada iyo inay meel adag gaarsiiso in maarata hore loo socon waayo. Marka wuxuu leeyahay, waxaanu qaadi doonaa tallaabo kale ama option kale ayaan raadin doonaa, second option ayaan raadin doonaa. Second optionka maxaa waay? Marka waxaa la leeyahay second optionka wax kale kama wadaane, dagaalka inay sii wadaan unbay noqon doontaa, waayo kooxaha iska caabinta ma aqbali doonaan heshiis walba, sidii ay sheegeen oo ay caddeeyeen, oo aanan keeni doonin inay xabajoojintu noqoto mid rasmi ah ama u horseedi doono xabajoojintu inay kumeel gaar ahaato, Israa'iilna ay weerarada sii wado. Steve Witkoff marka muxuu rabay? Ergey gaarka Maraykanka ee Bariga Dhexe wuxuu rabay in ay wadahadalladu ahaadaan kumeel gaar, Israa'iil loo soo daayay dadka laga hayay, dib loogu soo celiyo 20-ka qof. Mararka qaar warbaahinta qaar waxay dhahdaa waa 21 qof, warbaahinta qaar waxay dhahdaa waa 20 qof bay dhahaan. Isku soo duub, 20 baan annaga kasoo qiyaas qaadanaynaa meydka marka laga tago. Inkastoo aniga mararka qaar isweydiiyo, 30-kan meydka ah sidee loo hayay? Hilibkooda ma dhammaanayo miya? Ma gogo'ayo miya? Ma uraayo miya? Ilaa nimankan fridge iyo maaragtay niman isbitaallo dhisan joogo ma ahan, waa niman god ka dhex dagaalamayo. Ilaan meydka muddo dheer inuu meel yaalana wuxuu u baahan yahay qaboojiye in lagu hayo. Qaboojiyena qasadee koronto maba lahanba. Marka waxaa isweydiiya, war sidee wax u jiraan? Meydkan Israa'iil ay ku xisaabtamayso 30-ka ah maba dhammaanayo miya maalin maalinta ka dambeyso? Waa midda dadka dadkooda la haysta ay maalin walba u weynayaan oo ay leeyihiin, war ugu yaraan meydadkeenna ha nala siiyo aan aasanne, meydadka nala maaragtay Xamaas hayso ha laga soo daayay si aan meydka u aasanno. Netanyahu iyo kooxdiisana maaweelay wadaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrinta sii adkaynaya ayaa la leeyahay ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan baarlamanka Israa'iil iyo guud ahaan nidaamka Netanyahu. Shalay waa la socotaan, Knesset baarlamanka Israa'iil way fariisteen, waxay u codeeyeen Daanta Galbeed inay ku daraan dhulka Israa'iil ay la wareegtay oo ay qaadatay ama ay yeelatayba ay xooggu ku hayso in lagu daro ayay u codeeyeen. Marka taas ma waxbay ka qaadanaysaa ayaa leeyahay? Rajada iyo natiijada wadahadallada kama qaadanayso. Waxaana arrintaa u ololeynayey oo ka shaqaynayey wasiirada xagjirka Israa'iil oo uu ka mid yahay Bezalel Smotrich oo ah wasiirka ganacsiga Israa'iil, iyo wasiirka amniga Israa'iil ninka loo yaqaano Ben Gvir. Raggaasa waxay u ololeynayaan inay maaragtay la wareegaan deegaanada reer Falastiin, laakiin xaaladdu waxay kasii dhigaysaa baa laleeyahay mid cirka isku sii shareerto. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, intii barnaamijyadeennii hore daawatay dabcan waad maqasheen ayaan filayaa. Maanta gudaha Israa'iil laftirkiisa weerar kalaa ka dhacay. Taas markaan meesha uga gudubno, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayo inaan hal su'aal oo muhiima weydiiyo, maadaama aad marka qaybihii wararka xagga uga baxno, wixii waroo soo dhaco si deg deg ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaan rabaa inaan daqiiqado isla falgalno, isla soconno. Inta aan barnaamijka wadno, waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad barnaamijkan share tidhaahdo, saaxiibada aad u share garayso, channelkana ha naga ilaabin inaad follow dhahdaan. 1132 qof ayaa toos u daawanaysa. 1132-kiina qof waxaan idinka codsanayaa channelka inta aan weli subscribe saarin, fadlan in yar baa nooga dhiman 700,000. Fadlan subscribe dheh oo raac YouTube-keenna, Facebook page-keenna haddaad la socoto fadlan follow dheh ee ka mid noqo saaxiibada halka nagala socdo. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa walaalaha qiimiga iyo sharaf kale ee channelka ku xiran. Su-aasha aan idin weydiinaya marka, waxaan rabnaa caawa inaad dhammaantiin ka qayb qaadataan. Maxaa keeni karo dowladaha Carabta, kuwa Muslimiinta, gaar ahaan kuwa ku dhadhow reer Gaza, inay daawadaan xaaladda reer Gaza ay ku jiraan, weliba gaajada, macluusha? Sacuudiga maanta wuxuu ku maalgashtay Suuriya 6.4 bilyan oo dollar, 6.4 bilyan oo dollar, lacag yar maaha.
Qazana waxaa laga la'yaa rooti la cuno. Wallahi waa cajiib, rooti la cuno ayaa laga la'yaa. Dadka qaar markaa muuqooda daawato waad ka naxaysaa, ma daawan kartid. Marka su-aasha aan idin weydiinayo oo aan raba dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan oo aad soo qortaan waxay tahay: maxaa keeni kara dowladaha Carabta, xitaa haddaysan military ahaan u caawin karin, xitaa military ahaan, let's say awood military ay ku caawiyaan mala, aan dhahno maaragtay way baqayaan, waxaa laga yaabaa in iyagii la weeraro, in iyagii cid caawisa ay waayaan bay ka baqayaan. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay laga yaabaa inay qiil noqoto. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaa: maxaa keeni karo xitaa inay kaalmo bini aadanimo ay dhahaan, war dagaalkaa rabtiin gale, kooxaa rabtiin la dagaalama, laakiin dadkan waxay cunaan ha la siiyo, raashiin ay cunaan ha la siiyo, Qaza raashiin ha la gaarsiiyo? Maxaa diidi kara? Soo qor, qof kastaa soo qoro, maxaa keeni karo? Movie Hub wuxuu yidhi: munaafiqiin ayaa Israa'iil oil siinaya shiiqow, awood wax ka daran. Okay, Turkiga Allah xafidiyo. Waxaan dhihi karaa Turkiga waa dalka ugu roon, inkastoo isaga laftirkiisa sidii la rabay uusan uga qayb qaadanin dagaal ka socda Marinka Qaza. Xukumaalo Carab, Ilaahay caradiisa ha ku dhacdo. Bashiir isaga maaragtay wuu habaaray runtii. Walaahi mararka qaarna wax la habaaro way yihiin madaxda Carabta haysto, saraaxa wax la habaaro way yihiin, leanno dad aan damiir lahayn. War waddamada Yuruba wallahi ka qiimo badan saraaxa. Waddamada Yurub waxay leeyihiin in Israa'iil u hanjaba, waxay leeyihiin cunaqabateen aan saarayna hadday tallaabo qaadi waayaan oy cunnada fasixi waayaan. Kuwa Carbeed waxaa laga laayay inay dhahaan Israa'iil cunaqabateen aan saaraynaa. Iska dhex xitaa afkaga dheh. War ma afkaa lagaa haya? Ma afkaa lagaa haya? Waxaan joognaa adduunyo. War xitaa iska daa dadkaas waa dad muslimiina oo walaalaheena. War xitaa hadday gaalo ahaan lahaayeen, gaalo oo saas loo cunuqabateen lahaa, gaalo hadday ahaan lahaayeen, war xitaa hadday Yuhuud ahaan lahaayeen, saas bini aadan ilmo yaro saqiir cuntada looga jari lahaa, xaq waxaa ku lahaan lahayd inaad dhahdo war cuntada ha loo furo bini aadamkiya cuntada laga xiro. War xayawaankaa taa inaad u hadasho cuntaha la siiyo. Allah ku jeclaada Xasan Dayax, soo dhowo. Bani aadamka ayay tahay inaad dhahdo cuntaha la siiyo. Iska dhaafee xayawaanka, xayawaanka ayaa la rabaa cuntaha la siiyo inaa u doodi. Ey ooman oo baahan haddaa aragto inaa u doodo. Waayo qodobkaas Islam brother waxaa keni karo wax kan carar moodod. Carabta way baqayaan, maxaa yeelay waa ay ka lacag qaataan Masar iyo Jordan. Waa la may kuwa lacagay qaataan baa la dhihi karaa. Masar iyo Jordan waa la biilaa. Okay, Sacuudiga yaa biilo? Imaaraadka yaa biilo? Qatar yaa biilo? Cid biisha mala, iyagaaba biilaba, iyagaaba. Fiiri meesha sheekada yaab kala waxay tahay, lacagta laga qaado Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxaa dib loo siinaa Masaarida. War idinka lacagta aa Maraykan siinaysaan, maa ciidanka Masaarida ku maalgelisaan? Maa ciidanka Turkida ku caawisaan? Maa ciidanka maaragtay Carabta kale ku maalgelisaan? Aad dhistaan dowlado muslimiina oo Carbeed oo awood leh. Qatar way dadaasha, Qatar way dadaasha, laakiin de maxay dadaalaysaa? Meeshan wada hadallo la qabto dhexdhexaad ah ka noqoto, wax macno ma samaynayso, wax macno ma samaynayso. Raashinka inay siiyaan, inay u ololeeyaan ayay ahayd. Waxaa nasiib daraa iyagoo dowladaha Carabta jooga ayaa dowladda South Africa, fiiriya, oo Afrika ku taalla, ayaa waxay kaga hormartay in maaragtay raashin loo geeyo Qaza, aan idhaahday maxkamadda ICJ in la geeyo Israa'iil ayay kaga hormartay South Africa. Very sad. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobada meeshan uga gudbaynaa iyo su-aalihii yaraa aan isweydiinaynay. Wararkii barnaamijka ayaan dib ugu soo noqonaynaa, kadibna fursad kale ayaan siin doonaa biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku guda jirna barnaamijka, fadlan hal mar share dhaha dhammaantiin. Waxaan rabaa qof walba oo idinka mid ah inaad 10 qof ilaa 20 qof inta aad WhatsApp kugu diri karto iyo guruubyada inaad u dirto barnaamijka. Sheekh, they are the ones giving oil to Israel. Ah, right. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka noo share gareeya. Qodobada xaaladda Qaza iyo Bariga Dhexe waan usoo noqon doonaa. Wixii wararada soo dhaca intaan barnaamijka ku jiro waan idinla wadaagi doonaa, sidii aan haddaba idinla wadaagay dharbaaxada caawa ku dhacday militariga Israa'iil iyo hadalka uu soo saaray hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik Alxuuti oo sheegay in maaragtay ay u baahan yihiin ama si rasmi uga codsaday dowladaha Carabta inay u furaan albaabada. Wuxuu leeyahay albaabada noo fura, annagaa adeeganaynay, idinka asxaan noo sameeya, albaabada noo fura, innaga ayaa qabsanayno shaqadeenna oo markaas samaynayno weerarada iyo wixii dagaala looga baahdo Oo markaa marinka Gaza dadka reer Falastiin loogu gargaarayo. Waay marka waxaan rabnaa, walaalaha qiimiga loo, qodobka wana soo noqon doonaa macluumaadka iyo xiisadda iyo xaaladda ka taagan. Waxaynu u gudi doonaa qodobo ku saabsan wararka kale caalamka ka imanaya. Horta adduunka maanta wuxuu marayaa meel aan waxba laga qaban karin. Caalamka wuxuu marayaa meel halis ah oo ay adag tahay in wax laga qabto. Warar waaweyn ayaa adduunka maanta kusoo kordhay. Waxaan rabaa inaan muuqaal yar idinla wadaago. Muuqaalkan aad arkaysaan ama aad arki doontaan, waa rajeynaya inaad arki doontaan. Ma aragtaan? Okay, waxaas aad maqlaysaan, dhawaqa iyo diryanka aad maqlaysaan, ha raalli ahaada, aan idinka xiro codkiisa. Dhawaqa iyo diryanka aad maqlaysaan, caawa dagaal ba'an oo aan waxba la iskugu reebanin ayaa waxa uu ka socdaa Cambodia. Cambodia waa la gardaraystay, waa la weeraray, waa la weeraray oo si gardarra ayaa loo duqeeyey. Dalkeedaa lagu xadgudbay, madax bannaanideedaa lagu xadgudbay, xadgudub weyn ayaa lagu sameeyey. Laakiin maxay ku jawaabeen? Thailandaa ku xadgudubtay. Thailand weerarkaasay qaaday. Marta waxa waa Thailand. Waxay sidaa u gelayso waa Cambodia. Adduunku wuxuu noqday meel awood haddii lagaa awood badan yahay waa ku daysa, cid ku hiilinaysa malan. Cambodia caawa waxay la soo baxday Thailand. Caawa waxaa leeyahay dadka sida Israa'iila ka taagan, dhulka hoostiisaa lagu jira caawa Thailand. Ayadaana gardarrada bilowdaa la leeyahay. Thailandka caawa wax aysan filayn ayaa ku dhacay, dhulka hoostiisay ku kala carareen. Waxaa leeyahay dadka caawa jiif uma yaallo. Dowladdooday eedaynayaan ayagoo ooyaya telefishinada laga soo daynaya. Waxay leeyihiin, war maxaad noogu tataabateen nimankan Cambodia? Cambodia lama garanayo meesha ay ka keeneen hubkan iyo gantaaladan. Qaybtii hore maqribka ayagaa lagu guuray. Wallahi, wallahi, mararka qaar waxaa isdhaaniyo Soomaalida ya gantaalo ballistic missile intaa lacag aa u aruuriso, Soomaalida aa ka aruuriso, ilaa dadka Soomaalida mogtahay lacaga waa bixinaayo, intaan dhowr milyan iska aruurno drones badan. Dronesku waa raqiis mogta. Drones badan intaan soo gadano waddankii ma geynaa? Maaragtay, warma dhahnaa, war bilaahi calaykum, dadka hormuudka noo ahow, meesha adduunka waa ujeediin, ballistic missile laisku garaacaa, askari dhama dhimanayo, drone laguu soo diraya habeenka adoo hurdaa, jinkadaadii, gurigaagii, sartaadiyaa la burburinaa, suuqyadii lagaa burburinaa. Annaga shidaalna laga burburi ma haysana iyo xarumo militariya. War dadka intaa lacag ka qaado dhowr boqol oo drone ma soo gadaa isdhaa? Wallahi, because adduunkii meel safe ma aha. Sida la rabaa la iskugu tumanaa, xadgudub waalana ka socdo Thailand iyo Cambodia. Shalay waxay ahayd India iyo Pakistan, waxay ahayd Israa'iil oo Iiraan ku duushay, Iiraan, Israa'iil. Annaga hadda yaa noo maqan? Marka nimanka Itoobiyaanka u aragtay ciidan baday diyaarsadeen, ciidan baday diyaarsadeen, waxay soo gateen drones. Turkiga xitaa wuxuu ka gaday waxa la dhaho Bayraktar uu ka gaday, Bayraktar oo aa ogtihiin diyaarad halisa. Annaka maxaa haysanaa marka? Waxba ma haysano. Maalin cadaana laga saari karaa. Ilaahay dadka naga imaanay. Adduunku waa la isdiyaariyey. Si kastaba ha noqotay, caawa xiisadda Cambodia iyo Thailand ayaa waxaa adduunka oo dhan looga hadalhayaa si yaab leh, iyadoo laga baqayo dagaalka in uu gaaro heer adag, iyadoo durbaba lagu warramayo in labadaa dal ay ka bilowdeen qax, iyadoo labada dhinac ilaa iyo hadda dhaawac ay dhimashada lagu warramaya inay sii dhaafayso 500 oo qof. Dagaal inuu qaabdarro badan yahay, halis yahay, waqti kooban gudihiis ayaa waxaa la leeyahay half million ayaa ku dhimatay. Maantuluna dagaalkan bilowday, waqti badan ma soconin. Bal ka war haddii uu sii socdo dagaalkan, hal bil hadduu socdo meeqaa dhiman karto? Hal bil hadduu socdo dagaalkan meeqaa dhiman karto? Hadduu sii socdo hal sano meeqaa dhiman karto? Waa khatar kaloo caalamka uu wajahayo, Thailand iyo Cambodia. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka aan meesha uga gudubno. Wixii kusoo kordho intaynu barnaamijka ku jirno ilaa iyo berri barnaamijyadeena dambe waad ku maqli doontaa xiisadda Thailand iyo Cambodia. Waaye war degdega: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa hadda Aljazeera in yar ka hor ka hadlay.
على.
أن ننزع السلاح من المنطقة الواقعة في جنوب دمشق، وصورة أكبر سنساعد ونحمي الدروز.
In yar ka hor ayuu tooska ahaa waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Warkiisa si toos ay u tabinayeen warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo kuwa Carabta dhammaantood. Si kooban wuxuu leeyahay meeshan horta dagaal weynaa soo socda, dagaal weyn ayaa soo socda. Dagaalkan waxaa laga baqayaa, warka Netanyahu waa idiin sheegi doonaa nuxurkiisa iyo khulaasadiisa, waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan share gareeya oo walaalihiin la wadaaga channelka. Waxaa laga baqayaa inay Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, isku gacan saaraan Israa'iil iyo Turkiga haddii sidan ku socdo. Wuxuu leeyahay caawa wuxuu u hanjabayaa dadka reer Suuriya. Caawa hanjabaaduu bilaabay Netanyahu. Caawa Netanyahu hanjabaaduu bilaabay. Wuxuu u hanjabayaa Suuriya. Wuxuu leeyahay Suuriyaanka hubka dhigisaan ku samayn doonaa, hubka dhigis ayaan ku samayn doonaa ilaa iyo, wuxuu leeyahay, Dimishiq ilaa iyo koonfurta dhammaan hubka dhigis ayaan ku samayn doonaa ayuu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay khatar ayaan u aragnaa waxa Suuriya ka socda. Waxaan u aragnaa, buu leeyahay, awoodda kooxaha Suuriya hadda la wareegay inay khatar ku tahay amniga dalka Suuriya. Marka meeshan miyaanan xiisad kale ka soo soconin? Miyaana wax kala muuqanin? Netanyahu muxuu u socdaa? Netanyahu wuxuu u socdaa cid garan karta ma lahan oo aan ka ahayn dagaal dheer oo Bariga Dhexe mar kale ka aloosamo iyo xiisad khatara oo halkaasi ay wajahayso. Dhanka kale, Turkiga waxay warkooda ku caddeeyeen isbuucan, lama garanayo in macluumaad sirdoon ay heleen, lama oga inay arrimahan hadda Israa'iil ay ku hanjabayso oo Suuriya ay leedahay hubkaan ka dhiganaa Dimishiq ilaa iyo koonfurta dalka Suuriya hubkaan ka dhiganaa, warkan ay leedahay lama garan karo inuu yahay war ay hore usii ogaayeen oo ay ugu sii talagaleen iyo wax maaragta hadda un iskaga soo dhacay. Laakiin uma malaynayo dal sida Turkiga oo kalea, dal weyna, in uu iskaga soo dhacayo hadalkaas. Laakiin mid baa xaqiiqo ah: Turkiga waxay dhaheen waxaa naga go'an in aan difaacno oo aan ilaalino dowladnimada dalka Suuriya. Weliba hadal cajiibay ku xiriyeen. Waxay dhaheen waxaa ku xiran amnigeenna, national securitygeena ku xiran bay leeyihin Turkiga. Okay, haddii Turkiga uu leeyahay ammaankeena ku xiran, Israa'iilna ay leedahay inaan koonfurta Suuriya aan cid aan duruusta ahayn loo ogolaanin, bal hadalkan u fiirsiyaa, ayaanu ku dadaalaynaa, Dimashiqna hubkaan ka dhigana, ma ogolaan doona Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiis inay awood military yeeshaan. Turkigana durbo wuxuu bilaabay ciidanka Suuriyaanka inuu tababaro. Meeshan marka Israa'iil waxay wadaa qorshe weyn oo ah waxa ay ku celcelin jireen oo ah Israa'iisha ballaaran ama Israa'iisha weyn. Laakiin khubarada military waxay leeyihiin Netanyahu waa laba mid: in Carabtu ay noqdaan dad ducafaa oo isdhiibo, siday hadda isku dhiibeen si ka daran ay isku dhiibaan, ama Netanyahu Israa'iil inuu ku sii wado god ay ku dhici doonto, oo ah markaad Lubnaan la dagaasho, Syria la dagaasho, Falastiin aad sidaan u gasho, Yemen aad isku taagtaagto oo Yemen aad isduqaysaan, Lubnaan aad leedahay Xisbullah hubka dhig. Xisbullah Naciim Qaasim isbuucan uu hadlay, wuxuu leeyahay waxaan hubka dhigayna ma lahan. Dhanka Iiraan aad dagaal ku wado. Waagii hore waxaa la yidhi Israa'iil waxay kala ilaalin jirtay inay mar la wada dagaalaan Shiica iyo Sunni, laakiin hadda Shiicadina way la dagaaleen baa leeyahay, Sunniyiintana way la dagaalshan yihiin. Sunni iyo Shiico wax ay kala reebeen balaa baa leeyahay. Gobolkii oo dhan waxay ka dhigeen meel fawdo ah oo ay ka socoto waxaan la qiyaasi karaynin waxa ay ku dambayn doonto. Si kastaba ha noqotee, caawa warkan soo kordhay ee Netanyahu uu leeyahay maaragtay waxaynu ka dhigi doonaa Suuriya meel shacab ah, macnaha dowlad dhan inay ka jirta ma rabno. Marka khubarada waxay leeyihiin, dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka u faalloodo, Israa'iil waxay rabta keliya maahan Suuriya inay hubka ka dhigto. Israa'iil waxay rabtaa in Suuriya ay kala qaybiso, because waxay og tahay haddii xitaa ay dhahaan waxaan rabnaa dowlad shacab inaan noqonno, dowladnimadeeda mar walbay sii jirto, ay sii xoogaysato, waxay awood u yeelan kartaa inay hub iyo maaragtay nidaam awood ay yeelato. Sidaa darteed Israa'iil sida keliya ay Suuriya ku aamini karta waxay tahay baa leeyahay inay Suuriyaanka xaafad xaafad u qaybiso, Kurdi, Shiico, Sunni, Duruus, Calaawiyiin inay u qaybiso oo ay kala firdhiso. Waana arrinta waxaa leeyahay Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha Suuriya, wax kastaa lagu eedeeyo, dad badan baa dhaliilo, dabcan dhaliil badan buu leeyahay, jiljilaac badan baa ka muuqda, laakiin mid baa lagu ammaanay oo ah inuu Syria isku dayay inuu isku hayo Syria, inuu isku hayo dadka Suuriyaanka. Ilan mogtaa Suuriya sida Soomaaliya iyo waddamo kale oo Muslimiina iyo adduunka dalal koobana annagoo kale ah ma ahan dad isku afa, ma ahan dad isku dhaqana, isku af yaan dhihin, dad isku diina ma ahan, dad maarata kala duwan waaye oo Shiica ku jirto, Kirishtaana ku jiro, Muslimiin Sunniyaa u badan. Waa dad sidaa u kala duwan, waa dad ay fududahay in la kala qaqaybiyo, in la kala googooyo. Kurdiyaa ku jirta xitaa. Marka Kurdidii heshiis la galay ninkan, Calaawiyiintuu heshiis la galay, nimankii Calaawiyiinta ee Bashaar Al Asad uu ka soo jeeday ee dadka Suniyiinta dhibaatada badan u geystay, markii uu qabsaday lama dagaalin baa layidhi, heshiisuu la galay, heshiisuu la galay Shiicada, heshiisuu la galay Kurdida, heshiisuu la galay. Waa meesha Israa'iil ay dhaheen ninkan wax weynuu soo wadaa. This is the problem. Waxay dhaheen ninkan mushkiladuu soo wado ayaa ka weyn. Maanta qaylada hadda Netanyahu ka qaylisinayso qayb waxaa ka ah Sacuudiga. Weligiis dal Muslim ah lama xasuusta taariikhda marka laga reebo Masar. Masar xitaa intaan ma gashanin weligiis. Lacagta ugu badanoo Masar xitaa geliyey inta xasuusteyda waa 2 bilyan, 6.4 bilyan oo dollar ayay Sacuudiga ku maalgashteen Suuriya, heshiisay la galeen. Imagine that. Waxay ku tusee Suuriya in uu yahay dal dalalkii Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay kulli wada bartamayaan. Turkiga maalgashi, awood military, wax walba u huray, waa loo kala ordaa. Imaaraadko xitaa imtixaan ahaa, Imaaraadka oo xitaa imtixaana, Imaaraadka waa imtixaan mogta, waa dal imtixaana, waay imtixaan waay. Xitaa wuxuu dhahay Suuriya heshiis waxay la gasheen DP World. DP World way imaana iyada meeshii deked lagu sheego, waddankii xoogaa luka dhutina ama tacmaan oo duruuf ay haysato, shirkadan ay leedahay Imaaraadka Carabta ayagaa iskale, dowladda le iskale, shirkad le magaceed u dhiibeen, nin odayay madax uga dhigeen, adigaa CEO ay dhaheen. Imaaraadka meeshay ka qaraabtaa durbaba waxay dhaheen ma aragtay 800 oo milyan ay geliyeen, 800 oo milyan heshiisa ayay Suuriyaanka la sixdeen. Waxay leeyihin dekadaha Suuriya wixii ka soo baxa dhan anagaa la wareegay. Marka waa waddan sidaas dhaqaalaha loo gashanaa. U fiirsa, waddan haddaa aragto maalgashiyaasha dowladaha, shirkadaha Sacuudiga marka laga reebo 6.4 bilyan oo dollar uu Suuriya gashta marka laga reebo, sidoo kale wuxuu keenay shirkadihiisa khaaska ah in ay maal gashtaan Suuriya, inay ka ganacsaan, ay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo hadda maalgashi rabo Suuriya waxaa la dhahaa waa meesha ugu fiican ee maanta investment lagu samaysan karo. Waa meesha ugu fiican baa la sheegay maanta dalalka Carabta investment macno kule, qiimo ku yeelna oo maanta la maalgashan karo oo macno ku leh. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, weli waxaynu ku jirnaa xiisadii Bariga Dhexe iyo dagaalada ka taagan. Inta aan idiin soo sheegay dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe, dagaalka militariga Israa'iil ay wadaan, sheeko yaable baa dhinaca kala socoto. Netanyahu caawa mar kale waxaa la leeyahay waxa uu kulan deg dega la qaatay, uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada dagaalka, wasiirada loo yaqaan ee xiisaddu markay meel adag marayso kulan deg dega lala yeesho oo lala kulmo. Lama garanayo wuxuu kala kulmi doono iyo waxa kulankooda uu quseeyo, laakiin waxaa la leeyahay waxay ka wada hadlayaan xaaladan soo korodhay ee ka taagan Gaza. Ciidanka Israa'iil caawa lagu galay marinka Gaza laba habeenoo isku xigto, waa laba habeenoo isku xigto Israa'iil ayaa ciidankooda waxaa lagu dhex burburinayaa guri gudihiis, guryaha Gaza ku yaal. Waaba sheekada yaab kale. Waayo, Aljaziira war hadda soo dhacay waxay leedahay kooxaha iska caabinta marinka Gaza, Xamaas, waxay aad u cambaaraynaysaa dagaalka dhanka raashinka ah. Marka Aljaziira ay ku qoran tahay, ciduu baan halkaasi ka dalacan kartaa. Ma aragtaan, kooxaha iska caabinta Xamaas waxay aad u cambaaraynaysaa baa laleeyahay dagaalka cunaqabataynta dhanka raashinka ay ku samaynayso shacabka reer Gaza. Waxaa cajiiba, waxaa lagula dagaalamay dhanka cuntada, raashinkii. Maanta muuqaal yaab lahan arkay wallahi oo Gaza ka imaaday.
Aad iyo aad wallahi qalbigii horiye. Laba ilmo yar yara oo ciyaalkii Qaza ku nool ka mida ayaa waxa ay way yar yihiin, marka waa gurguurash, ilmaha gurguurta waay, way ciyaarayaan meel teendhaa oo bannaan oo wasaqa ayay joogaan, way ordayaan, qaarkiina aragteena laga yaaba, way ciyaarayaan ciyaalkaas. Marka ay ciyaarayaan, wacalaykum salaam dhammaan walaalaha soo dhawaada, markay iyagu wada ciyaarayaan waxaa dhacayso, cameramanka soo duubay muuqaalkooda wuxuu leeyahay ayagu way ciyaarayaan, laakiin waalidkood way ilmaynayaan. Allahu akbar! Waalidkii dhalay way ooyayaan, iyaguna way ciyaarayaan. Mogta ilmaha ayaga mas'uuliyad wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabi lahaayeen iyaga ma saarno, waalidkay ka rabaan. Macnaha annaga o dhan Ilaahaan ka rabnaa, laakiin cunuga hooye iyo aabbo wuxuu u malayaa waxa adduunka yaalla dhan inay iyaga hayaan. Adduunka ilmaha markuu yar yahay weli caqliyaysanin, wuxuu moodaa adduunkina aad ugu taajirsan tahay, adduunkina aad ugu caqli badan tahay, adduunkina aad ugu aqoon badantu u malaya, hantida adduunka dhan inaad haysto u malaya. Way iska ciyaarayaan, wixii yaroo markaas la siiyay ku ciyaarayaan, lasoo helay. Next quud, wajbada kale waxay ka sugayaan waalidkood inay quudiyaan. Waalidkana waxay og yihiin berri iska dhaaf waxay ilmaha siin lahaayeen, caawa cashada xitaa meel kuma hayaan. U soo noqo marka waxaa iska caabintu waxay leeyihiin marka wax ma aragtay saxa ma ahan in lagu dagaalamo, in maaragtay kooxaha iska caabinta dagaalka lagula jiro lagu soo leexiyo shacabka masaakiinta iyo carruurta. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybahan barnaamijka markaynu meesha uga gudubno, wixii wara soo dhaco barnaamijyada dambe ayaanu caawa ilaa iyo berrito iskula eegi doonaa. Waxaan rabaa hal mar intaanu barnaamijka ka bixin oo aanu soo gebagabaynin wararkii u dambeeyey iyo dhacdooyinka u dambeeyena aan idinkugu soo gebagabaynin, waxaan rabaa caawa qof kasta oo saaxiibada barnaamijka daawanaya ka mida in uu janaalka taageero. Taageero lacag lagaama rabo, hanti bixi laguma dhahayo, thank you. Keliya janaalka ayaad waxaad u share garaynaysaa laba qof ilaa iyo saddex qof WhatsAppkaaga. 884 qof ayaa janaalka hadda daawanaysa dhanka YouTube-ka. Facebooka waxaa daawanaya, raalli ahaada, dhanka Facebooka anayaga saaxiibada Facebooka waa 132, haddaa 200 iyo xoogaa bay ahaayeen. Dhammaantiinna share dhaha, WhatsApp ku dira, saaxiibadiin la wadaaga fadlan. Janaalka inta aan follow dhihinna soo follow gareeya. Wacalaykum salam Sheekh Tayib, soo dhawow. Janaalka soo follow gareeya. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad subscribe saartaan janaalka oo aad kusoo biirtaan. 620 ayaan maraynaa. Waxaan rabnaa caawa, waxaan maraynaa 692 qof, 693 inaan gaarnaan rabaa. Qof walbo idinka mida waxaan weydiinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inuu janaalka garab nagu siiyo si aan barnaamijyada khayrka, maaragtay, duruusta, casharada, wararka ugu dambeeyey dunida Islaamka, Carabta iyo Bariga Dhexe, reer Qaza aad ugu hiiliso. Janaalkan wuxuu xoogga saaray intuu dagaalka Qaza socdo inaan aad uga hadalno xaaladda dadka reer Falastiin ee ayaga aan hadli karaynin, ee xaalad adag ku sugan, inaan codkooda baahino, xaaladahooda lala socdo. Dagaalkan duruus badan baa ku jirta, casharo badan baa laga baranaya, kala qaybsanaanta muslimiinta lagu ogaaday iyo sida looga faa'iidaystay. Waxaa kaloo dagaalkan lagu bartay dulqaad, sida ay dadka reer Qaza u dulqaateen iyadoo intaasoo xaalad iyo marxalado iyo dhibaataha ay ku jireen, siday u adkaysteen. Marka waxaan rabaa dhammaantiin inaad janaalka subscribe saartaan. Qof walba oo ka mida oo aanan weli subscribe saarin YouTube, fadlan subscribe saar, Facebookga follow dheh, saaxiibadaa la wadaag. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Intaanu barnaamijka ka bixin, waxaan mar soo koobayaa biidni Illaahi tacaala wararkii u dambeeyey iyo caawa xaaladda meeshay marayso. Marka intaan warkaa wado, waxaa laga yaabaa inaan commentigaa iyo qoraalkaadaan akhrinin. Aamiin, aamiin. Khadra, soo dhowow. Walaalaha Jigjiga iyo Janaale ilaa iyo Jilib ilaa iyo Jalalaqsi nagala socday, meel walbaad naga daawanaysaan, gobollada dalka guud ahaan iyo caalamka, Maraykan ama Canada, UK, Sweden, Denmark, Finland, name, meel walbaad naga daawanayso, South Africa, Zimbabwe, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Uganda, meel walbaad naga daawanaysaan. Soo dhowaada. Caawa xaaladii ugu dambeysay marinka Qaza iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan idiin dulmarayaa, kadibna barnaamijku waynu soo xiri doonaa biidni Illaahi tacaala. Wararkii u dambeeyey caawa.
Gaza waxaa ka imaaday war weyn, kaas oo ku saabsan in kooxaha iska caabinta marinka Gaza mar kale caawa dharbaaxo kulul ay u geysteen militariga Israa'iil, iyadoo warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziira ay qorayaan in lagu arkayay marinka Gaza oo ay ciidanka Israa'iil xaalad degdega ku haysto, kadib markii guri ay ku sugnaayeen oo ku yaalla waqooyiga marinka Gaza lagu burburiyey, halkaas oo ay warbaahinta sheegayso in la arkay diyaaradaha gargaarka degdega militariga Israa'iil oo ka daldalaya dhaawacay dhimashada militariga Israa'iil. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijiyeen, sida radioga militariga Israa'iil uu tabinayo, in ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen 10 ka mida ciidanka Israa'iil caawa mar kale in lagu dhaawacay Gaza. Waana laba habeen oo isku xigto oo guri lagu burburiyo militariga Israa'iil, iyadoo labada bile ciidanka Israa'iil ay la kulmeen weeraro aan kala go' lahayn oo uga imanaya dhanka iyo kooxaha iska caabinta. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo caawa warbaahinta toos ula hadlay ayaa digniin aan nuuceeda hore loo arkin waxa uu u diray reer Syria. Waxa uu leeyahay, waxaa inaga go'an in Syria aynu baabi'ino awooddeeda ilaa iyo koonfurta ilaa iyo Dimishiq. Hadalkan ayaa la sheegay mar kale inuu u muuqdo hadal jawaab u ah hadalkii madaxweynaha dalka Turkiga ama dowladda dalka Turkiga ay isbuucan sheegtay ahayd inay difaaci doonto dowladnimada, midnimada iyo awoodda dadka reer Suuriya. Waxaana halkaa ka muuqanaya cabsi tilmaamayso suurtagalnimada isku dhac Israa'iil iyo Turkiga inuu halkaas mar kale ka dhasho, gobolkana xaalad degdega ay geliso. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aynu ku soo qaadanay waxaa iyana ka mid ahaa hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen, Cabdimaalik Alxuuti, ayaa caawa warkii ugu adkaa, ugu cuslaa soo saaray, waana war degdega oo dhowaan soo dhacay. Sida aynu hore u sheegnay, Cabdimaalik Alxuuti waxa uu ka dhawaajiyey uuna ka codsaday dowladaha muslimiinta in ay u fasaxaan dowladaha xuduudda la leh Yemen ilaa iyo Gaza. Waxa uu leeyahay, fadlan albaabada noo fura, annagaa kumanaan kun oo ciidana oo diyaar u ah Gaza inay galaan, xaaladdaas adag ee bani aadanimo ee ka taagan inay wax ka qabtaan annagaa hayno. Fadlan albaabada u fura dadkaas, u fura, ciidamaan haynaa buu leeyahay. Waa baaqi ugu adkaa ee Xuutiga dalka Yemen ay jeediyaan tan iyo intuu u bilowday dagaalka ka socda marinka Gaza. Lama garanayo dowladaha lala hadlay, haddii ahaan lahayd Sacuudiga, haddii ay ahaan lahayd Masar iyo dhammaan dowladaha ama xuduud badeed la lahow ama xuduud dhullu lahow. Cabdimaalig Alxuuti wuxuu leeyahay, fadlan albaabada noo fura, ciidamo dhulkaa geli doona Gaza oo u dagaalami doona oo garab istaagi doona reer Falastiin. Idinka ciidan laydinkama rabo, dhaqaal laydinkama rabo, war waxba ha qabanina, xuduudda un fura, intaas isxaan ugu sameeya. Cajiib! Nimankan ma ogolaan doonaan? Nimankan qaarkood warqad ay soo qoreen tirtira ma ogolaan doonaan baad isleed inay xuduudda furaan? Lama garan doona arrintaa waxay ku dhammaan doonto. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aynu ku soo qaadanay waxaa iyana ka mid ahayd Cambodia iyo Thailand oo caawa si aan caadi aan isu garaacay. Marka hore Thailand intay duushay bay Cambodia duqayn eber uga dhigtay, nagtay ka surtay. Waxaa jawaabtay Cambodia. Hadda Thailand caawa waxaa leeyahay dadkeeda meelay galaan ay la'yihiin. Waxaa ku socda gantaallo iyo duqaymo aan kala go' lahayn oo dhinac walba looga keenay, taas oo caawa caalamka gelinayso xaalad dagaal oo yaab badan. Dunidu waxay isku beddeshay meel dagaalka uu ka noqday wax iska sahlan in la galo, iyadoo weli dagaalkii Ukraine iyo Ruushkana uu socdo, iyadoo Israa'iil hadda ay u hanjabayso inay doonayso dowladda Suuriya iyo dadka reer Suuriya inay hubka dhigis ku samayso. Sidee baa arrintaa u suuragelaysaa? Israa'iil ma duqayn bay ku samaynaysaa? Waxay isbuucii hore Israa'iil burburisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Suuriya, iyadoo Suuriyaanku ay soo bandhigeen burburkii gaaray wasaaraddaado gaashaandhigga, oo runtii muuqaal yaab leh ay ka soo bandhigeen siday ciidanka Israa'iil u burburiyeen wasaaradda gaashaandhigga dalka Suuriya. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii habeennimo caawa oo ay Jimco soo gelaysa aad kala socoteen halkan Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Ciddii uu dhaafay barnaamijka waxay dib uga daalacan kartaa barteena Facebookga iyo YouTube-ka.
Inta aynu kulmayno barnaamijkan mid xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.